Salaamullahi calaykum saaxiibayaal, waxaan halkan idinkula wadaagi doonaa xaaladaha suuqa cryptocurrency iyo waxa laga filayo bisha December ee soo socoto. Waxaan aaminsanahay suuqa cryptocurrency in bisha December uu qarxi doono, meel sarena gaari doono run ahaantii bisha December dhexdeeda ama dhammaadkeeda ama bilowgeeda, miday doonta ha ahaato. Marka hores waxaan isla fiiri doonaa falanqeynta suuqa ayaan isla fiiri doonaa. Marka koowaad lacagta Bitcoin, sidoo kalena fursadaha suuqa iyo coinska chance-ka ah ee laga faa'iideysan kara waqti xaadirkan waa idinla wadaagaya. Saaxiib, horta sida aragtaanba Bitcoin muuqaalka ugu dambeeyay waa taan saan ka filaynay inay hoos imaan karto ilaa areadan imaan karto. Runaantii Bitcoin 88,000 way imaatay. Dabcan intaan arkayo 88,000 way imaatay. Hadda waxaan joognaa run ahaantii area fiican oo Bitcoin aan si fiican uga analyze garay karno, scenario fiican oo bullishna aan haysano. Saaxiib, horta weligeeda dhici jirtay in suuqu maaragtay oo yani mar kasta oo up oo sameey higher high, higher low ku socdo Bitcoin maalmihii ugu dambeeyey. Mar kastana waa aragtaa meelaha laga celinayo. Hadda isla meesha oo kale la joogaa, halkaas ka aragtaba wax yar in hoos loo soo dhadhaa macquul waaye ilaa meelahan 85,000, ma fahanteen? Laakiin Bitcoin waxa wixii hadda ka dambeeya, saaxiib yaal, yaan loo cabsan, ma garateen? Bitcoin ha u cabsanina. Bitcoin wixii hadda ka dambeeya waa bullish. Areadan waa areadii aan hore idinkugu sheegay muuqaalkii ugu dambeeyey, aan ku dhahay areadaas waa meel fiican oo la imaan karo. Haddii aad rabto sidaan oo kale horta inaad suuq u falanqeyso, waxaan aqoon waayo waana lasii ogaa wax walba oo suuqan ka dhici doono, koorsadana kusoo biiri doontaa. Efan haddaa YouTube-ka igala socotay, waxaa jira muuqaalo badan aan ku dhihi jiray Bitcoin way ka 100,000 way ka hoos mari doontaa. Ma xasuusto runaantii bilihii Agosto iyo September in aadaan jecela aan ku lahaa Bitcoin 100,000 way kasoo hoos mari doontaa. Marka wax walba oo suuqan ka dhici doono waa lasii ogyahay, balse guarantee ma ahan, ma fahanteen? Waa inaa marka wax walbo dhinac kasta ay sii diyaarsaa, macnaha suuqan waa wajiye badan yahay. BTC marka waxaa hadda ka filayna waxay tahay dabcan in meelaha la imaado macquul waa. BTC hadda saanay samayn kartaa, guys. Kii hore aan iska tira, analyze hore kan waaye. Wait wax yar. BTC hadda waxay samayn kartaa, saaxiibayaal, in wax yar ay laabato macquul, in wax yar ay laabato, soo laabato, meelaha ay timaado, kadib markaas bullish dheer ee BTC. Tan waxay ka dhigan tahay runaantii in BTC hadda halka ay joogto waxay ka dhigan tahay inay gaari doonto 130,000 iyo above. Micnaha bisha Decemberna suuqan cryptocurrency wuu qarxi doonaa. Meel ku qora taas, taasaa ilaawin, weligaa ha ilaawin. Suuqa cryptocurrency bishan December wuu qarxi doonaa. Haatan haddaa fiirino xaaladda suuqa meesha uu joogo, waxaa aragtaa RSI iyo kana tusaale kugu filanbo, ma aragtaa fear and greedka oo 15 marayo oo extremely greed waa, ma fahamta? Extremely fear aan dhaho, micnaha saaid ay dadku uga baqayaan suuqa. RSI-gana waa aragtaa oversold inuu yahay oo dadkii ay suuqii maaragtay saaid uga sell garaynayaan. BTC hadda 90,000 ma joogtaa? 130,000, 125,000 iga qor bisha December inay gaari doonto. Fursadaha waxaa kamid ah coinska yani aan ku dhihi karo meel fiican ay joogaan: Dogecoin 0.45, Cardano 0.46. Chance-yadan ka faa'iideyso, yaa lagaaga sheekeen. Haddaan kuu sheegaa Chainlink $13. Waxaan dhan waa chance. Coinkan Chainlinkaasna waa chance, AVAX waa chance, Sui waa chance. Coinanka dhan ka faa'iideysta intaas waaye. Trading view waa isla analyze garay doonaa dhammaan coinanka. Horta bisha December waxaa jiro waxa la yiraahdo, aan tago, bisha December waxaa jiro shirkii FOMC ayaa jiro ama rate cut ayaa jiro kulankii. Run ahaantii ayadana bisha December rateka in la jari doono arrin waxaa waaye 50-50 oon lasii xaqiijin karin in rateka la jari doono. Aw meelahana ka arkay, sorry wax yar guys, ma arko, laakiin hadda trade viewga ma aqaan ima soo bandhigayo. Laakiin bisha December rateka waa la jari, rateka waxbaa ama waa la kordhi doonaa ama waa la jari doonaa. Sida aan filayo in la jaraan rajeynaya, balse waa 50-50, ma ahan mid laisku haleyn karo. Okay, asxaabta qaar waxa ayaan idinka ilaawin, haddii aad rabto in portfolio management lagu sameeyo oo suuqa aad khasaare ku jirtana, kusoo biir barnaamijkan portfolio management. Haddaa rabto wuxuu yahay inaa ogaatana, waxaad daawataa muuqaalkan daawo, muuqaalkan ayaa uga hadlay portfolio management wuxuu yahay. Haatan waxaan isla fiiri doonaa coinska cryptocurrency-ga ee fursadaha bixinayo. Marka Bitcoin laga soo tago, Bitcoin naftirkeedu waa fursad. Bitcoin qofkii maanta lacag fiican haysto, Bitcoin waa ogtahay waa digital gold aan laga shekin, aan lagu hadlin. Qofkii maanta lacag fiican haysto Bitcoin waa inuu lacag ka sameeyaa. Bitcoin haatan meesha ay maanta marayso fiiri, waa 89,000. Wow, intaa muuqaalka duubaya 89,000. Okay, waxaa laga faa'iidaysto Bitcoin. Bitcoin chance waxay bixinaysaa 30% chance ay bixinaysaa Bitcoin aada naftirkeedu. Qofkii maaragtay lacag fiican haysto oo ganacsado weyn ah wuu ku dhiiri kariyaa. Coinanka fursadaha waxaa kamid ah, saaxiibayaal, ayaan walada ku daalin, coinkan lagu magacaabo Virtual. Virtual horena waa anaga ugu qadeen hadda ka hor oo yacni inta 0.7 ka soo raacnay 1.9 uga baxnay. Haatanna fursad kale ayuu bixinayaa ee saaxiibayaalow, Virtual ha laga faa'iidaysto, yaan ka hoos bixin. Virtual ha laga faa'iidaysto. Halkan markuu joogo kale hadda isla meeshiisa ka buy garay ilaa iyo meelahan, ilaa iyo areakaas waa isa kartaa, ilaa 2.5 ka aan kuu sheegana Wuu gaaraya, ma fahantay? Ha ku shakin. Marka virtual asigana suuqan bisha December wuu qarxi doonaa. Waxba ha u cabsan, ka faa'iidayso fursadaha coinanka waaweyn qaar kamid haddaa haysato. Waxaan ku dhihi lahaa xilligan xilli wax la sell garay lama joogo, suuq wuu laaba rabaa. Waxaa kaloo ka faa'iidaysataa coinka lagu magacaabo Chainlink. Chainlink ka faa'iidaysa. Chainlink wuxuu gaari doonaa ilaa iyo $22 gaari doonaa insha Allah bisha December, saan rajeynayo. Muuqaalkan dib aan kuusoo xasuusi doonaa markii la gaaro, la soco. Waxaan ku dhihi doonaa xagu faa'iidaysi weyso oo kuu sheegay. Chainlink $27, $22 ka rajeynaya bisha December ee soo socoto. Coinkan kale aawa asiga naftirkiisa virtualka hadda aan soo dhaafay, virtualka hadda aan soo dhaafana bisha December waxaan ka rajeynaa 1.9 inuu gaari doono bisha December ayaan ka rajeeyaa. Yani ilaawin coinka caanka ah ee Ethereum asna, yani ilaawin. Okay, Ethereum waa dahab. Okay, ha laga faa'iidaysto. Marka waa the next Bitcoin. Haatan waa aragtaa meesha ay joogto, 3000 ay maraysaa. Ethereum yaa ila socod, guys? Markaan dhihi jiray Ethereum halkan ay kusoo laaban doontaa, yacni yaa ila socday? Run ahaantii dad badan way dhacsiin. Ethereum waxaan la soconay haddii muuqaalada YouTube-kayga aa ka mid ahay dadkii oo xilligii hore ugu xirnaa, xilliyadii hore, bilihii ma xasuusto, July iyo xilliyadaas dadkii ugu xirnaa haddaa kamid ahayd. Ethereum mararka aan falanqey jirna waa kana maaragtaa, mar aan dhihi jirna Ethereum weliba xataa Ethereum waxaa jirtay mar area ay joogtay halka aan ka raacnay, aan ka degnay, mar halkan ay joogtay aan ku dhaho sug, ha gelin, way soo laabanaysaa. Tiimkii la socday waa la socday. Haatanna Ethereum bisha December waxaan ka rajeeyaa inay gaari doonto 4700 ayaan ka rajeeyaa. 54% sug, 54% hataa waa ka badan tahay. Wait, waxay 54% hataa waa ka badan tahay Ethereum chance-ka ay qaban karto. Ethereum 60% ka qabta, guys, ha laga faa'iidaysto. Waxaan ka rajeeyaa 4800, weliba 4700 maahan, 4800 aan ka rajeeyaa. Haddana waxay maraysaa $3,010 maraysaa. Marka Ethereum waa chance kale, ha laga faa'iidaysto. Yani ilaawin coinka Sui, yani ilaawin, guys, Sui yani ilaawin. Sui asna waa chance. Isla Telegram, horta Telegramkana kusoo biira, guys, haddii aan Telegramkayga ku jirin, linkiga qaybta description kasoo raac. Sui waatana falanqeyn yar oo maalintii shalay aan ku sameynayo Sui. Maya, Sui waa kana TikTok waaya, TikTok waa falanqeyn yar oo socsaday. Marka Sui asna waxaan ka rajeeyaa, hadda wuxuu joogaa 1.63, soo ma joogo Sui? Walaalkii, wax ma maqashaa? Sui waxaan ka rajeeyaa inuu gaaro $3.5, 3.5 aan ka rajeeyaa. Ha laga faa'iidaysto. Marka waa lacag ku dhow 100% lacag ku dhow waa, ha laga faa'iidaysto. Muuqaalkan dib waa kuusoo xusuusi doonaa, maxaa fursada ugu faa'iidaysa weysa ku dhihi doonaa. Okay, coinka kale waxaa ka mid ah XRP. Waxaanoo dhan waa chance aan kula wadaagaya musow ee ka faa'iidayso calaa calin bisha December markii suuqan uu qarxo. Haddaan kuu sheega, khibrad badanaan suuqan u leeyahay. Waxaan aaminsanahay suuqan cryptocurrency bisha December inuu cirkaas geli doono, ma fahamta? Marka ha ku shakin warkaa kuu sheego, ka faa'iidayso coinkan lagu magacaabo XRP. XRP wuxuu gaari doonaa asigani insha Allah, saa rajeynaa. XRP areadana ka rajeynaa, guys, $3.10 yaa ka rajeynaa. Ilaa iyo wuxuu gaari karaa $3 iyo 3 senti, 4 senti, laakiin aniga waxaan ka rajeeyaa $3.10. Iskaba soo qaadba, halkan iska keenso positionkaaga. Okay, positionkaaga halkan iska keensaba, aan iska dhahno, maxay noqonay? 45% ha laga sameeyo XRP. $3.10 ha ka rajeeyaa, wuu gaari doonaa insha Allah. Coinanka kale aan kula wadaagi rabay maxaa kamid ah, guys? Coin meeshaan lagu magacaabo Render. Render iyo Dogecoin ay hore. Render asna naftirkiisa chance fiican ayuu bixinayaa runaanti, guys, inkastoo laga qurxan yahay. Render ka soco, Render ma falanqeynayo, Render waa ka soconaya. Waxaan u gudbaya Dogecoin. Dogecoin meeqoo mara? Waxaa aragtaa hadda 0.15 ma aragtaa? Dogecoin waxaan ka rajeeyaa inuu gaari doono 0.27 ka rajeeyaa. Ha laga faa'iidaysto chancesadaas macaan ee suuqa uu bixinayo waqti xaadirkan. Haddaan fiirino kale hadda areadan oo kale hadda ka gasho Dogecoin, maxaa ka faa'iidaysaa? Marka hadda haddii halkaas aad ka gasho oo anigu geliyo DCA ku sameeya, no problem. 66% ha laga qabto Dogecoin insha Allah. 27 inuu gaari doono, 0.27 ayaan ka rajeynayaa. Marka dhammaan Solana ilaa, wow, Solana yani ilaa Solana ayada naftirkeeda maraa inta ka raacnay waana la soo daadatay, dhibaata ma jirto. Solana haddaa ku jirto ha u baqin, way soo laabanaysaa. Solana ayada naftirkeeda waxaan ka rajayaa inay gaari doonto ilaa iyo $200 ka rajayaa. Okay, entry fiican waa inaan helna horta. Halkan kaba soo qabta, halkan aan ka raacday Solana. Guys, Solana waa dhaafi kartaa meeshaan kuu sheegay $200. Solana waxaan ka rajayaa ilaa 220 inay gaari doonto. Okay, sidaasaa ka rajayaa. Solana hadda meeqay maraysaa? 136 maraysaa, 220 ka rajayaa. Marka YouTube-kii ku xirnaaw, fursadaha iyo coinska ka faa'iideyso. Waxaa kaloo rabaa inaan ku xusuusiyo, haddii aadan crypto exchange lahayn, exchange inaad samaysto muhiim waaye. Aaw exchange aan samaysanayo? Xagee bilaaw ah inaad tiraa laga yaaba, inaad tirada laga yaabaa. Muuqaalkan fiiri halkan, MEXC Exchange waa kana af Soomaali, ama playlistigan daawo ama kan daawo, kanaan kuula tali lahay. Cryptocurrency trading, guys, laga faa'iideysto. Muuqaalkan daawo haddaa xiiseynayso.
Waa tanaa falanqayntii aan suuqa ku sameyn jiray. Muuqaaladii hore haddaa aragtid, dib waa ugu laaban kartaa. Bybitna hala samaysto, halkan laga samaysto. Marka saaxiib yaal, horta waxaan rajeynaya inaad ka faa'iideysan doontaan. Waxba yaan loo baqin suuqa cryptocurrency, anaa kule ha u baqin. Bisha December suuqan waa qarxi doonaa, cirkuu geli doonaa, dhammaan fursaduhu waa qarxi doonaa. Bitcoin 120,000 way dhaafi doontaa, waxba ha u baqin. Hadda analyska Bitcoin marka maxaan ka filaynaa? Bitcoin aan kusoo gabagabeynaa ugu dambeyntii. Analyska Bitcoin maxaan ka filayaa, saaxiib? Horta Bitcoin saan kuu sheegay waayo ilaa areayankan 85,000 way imaan kartaa kadib, laakiin bullish waa. Ma qof shaki ugu jira? Ma qofaa shaki ugu jira hadda inay Bitcoin bullish tahay? Yacni waa qof suuqa zero ah, waxba ka garanayn, ma fahantay? Suuqan mapkiisa la hayo, structurekiisa la yaqaanaa, behaviorkiisa ama habdhaqankiisa guudaa la yaqaanaa. Marka haddii maanta aad ka faa'iidaysan weyso, adaa beri shalaynayo. Marka koowaadna wax baro. Suuq inaa ku khasaarta maxaa sababay? Anaga ka waran ana haddaan ku dhaho ayadoo suuqi daadanayo ah haddana khasaaro ku jirin? Waayo aan ugu jirin waa risk management yaa la yirahdaa, ma fahantay? Marka kahorsan kusoo biir tradingka cryptocurrency. Waxaan ani aan kuu sheegayna waxaan ku halkaan aan kugu bari doonaa. Haddaa rabto sidaan oo kale inaad suuqa u analyze gareyso, muuqaalkan halkaasuu ku egyahay. Asalaamu calaykum raxmatullahi wabarakaatu.